Halkaad naga daawanaysaan, daawadeel, waa telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexe ee magaalada Garowe. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland ee ku sugan gobolka Bari ayaa deegaanka Qow oo ka tirsan gobolka Bari kaga qayb galay xaflad qalinjabina oo loo qabtay qaar ka mid ah arday wax ka barata iskuul lagu magacaabo Bandarsiyaada Qow oo ku yaala deegaankaasi. Wariye Cabdiraxmaan Bulshaawi ayaa magaalada Boosaaso qodobkaas inooga soo diray.
Munaasabadan oo ka qabsoontay deegaanka Bandarsiyaada Qow ee hoostaga degmada Boosaaso ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee iskuulka Bandarsiyaada Qow. Waxaana ardayda munaasabadda qalinjabinta kala soo qaybgalay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta, taliyaha ciidanka booliska Puntland, taliyaha qeybta gobolka Bari, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxgarad, ganacsato, isimo iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha deegaanka Bandarsiyaada Qow Rashiid Xabiib Jaamac, Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin, Suldaan Ciise Maxamed Ciise, taliyaha ciidanka booliska Puntland Muxiidiin Axmed Aw Muuse, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan iyo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa u hambaliyeeyay ardaydan qalin jabinaysa.
Maalin aad qiimo noogu leh, sharaf iyo dheeraad noogu leh, iskoolka Bandarsiyaado ay ka gudbayso dafcaddii labaad ee dugsiga sare iyo dafcaddii dugsiga dhexe ah, dafcaddii lixaad ee ardayda dugsiga dhexe ay ka soo gudbayaan, taasoo dee Ilaahay naga mahad celinayno, iyo ardayda malcamadda Qur'aanka.
Ardada qalin jebinaysa waan u hambalyanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga hanii siyaadiyo. Ardayow dadaal, ardayow dadaal, oo weliba markii aad dhammaysana 12 sanaa soo wada ma 4 sanaa sii galaya oo baajki ah ku sii dar.
Tacabkoodii la arkay oo maanta loo dabaaldegaayo waa u mahad celinaa, ducana waa ugu darena. Waxaan leenahay macallimiinta iyo waalidiintii kusoo tacabtay dhallinyaradan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Halkan u istaagay inaan hambalyo u diro ardayda qalinjabinaysa oo dugsiga sare ee Qow ka qalinjabinaysa. Sababtaas awgeed waxaan hambalyo u dirayaa ardayda qalinjabinaysa iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka iyo waalidiintii ku tacabtay oo intaa daba taagnayd.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo xafladdan quruxda badan oo loo qabanayo ardayda ee qalin jabinaysa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa macallimiintii, waalidiintii, cid kasta oo soo qabanqaabisay oo wax ka geysatay inay ardadaasi heerkaas soo gaaraan.
Waxaa iman doona iskoolashiibyo. Waxaa la rabaa marka u horeysa markaad dugsiga dhexe tahay inaad dadaal samayso, marka aad u gudubto dug sarena sidoo kale aad laalaabto.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda tan qiimaha badan ee ay ardaydu ku qalin jebinayso ama ugu gudbayso marxalad kale oo waxbarasho. Waxaan marka ugu horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa in uu imtixaanada iyo hawsha sugaysa in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaa xusid mudan in intii ay socotay munaasabadda madasha lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale riwaayad ka turjumaysa waxbarashada, iyadoona ardaydan ay sidoo kale madasha kusoo bandhigeen qaar ka mid a aqoontii ay barteen. Cabdiraxmaan Bulshaawi, Puntland TV, Boosaaso.